Safarada la galo, safarka ugu adag waxa weeye safarada badda. Safarka badda iyo markabkaa la raacayo, doomaha la raacayo, waa safarka runtii ugu adag. Iminka daawad, haddii aad gaari kaxaysato uu Ilaahay qadaray inaad shil gasho, markiiba waa lagu soo gurbanaya, isla markiina dhakhtar ayaa lagula cararaya. Haddii markaa saacadaad waxaa ku dhamaatana way ku dhamaatay adigoo, laakiin wax lagu qabtay oo lagu caawiye weeye. Safarka diyaaradda sidoo kale, isaga haddii aad raacdo daqiiqad baad ku dhimanaysaa, isagu kaa hadalba male, inuu Ilaahay si kale ku badbaadiye mooye. Laakiin daawada, safarka badda waxaad u dhimanaysaa qaabka ugu foosh xun, qaabka ugu xun. Dhimashada inaad ku silcdo iyo inay hal mar ku dhaafto, dabcan waxaa dhaantay in hal mar ku dhaafto. Haddaba nimankan maanta aanu qisadeena kaga sheekaynaynaay waxay ku silceen badda dhexdeeda. Rafaadka iyo dhibaatada ay ka sheekaynayaan, daawada, dhegaagaas markay maqlaan waad yaabaysaa. Bal maanta waxaan isweydiiyey su-aal ah, walaalahaygan channelka igula xidhan, waxaan iska jeclaystay wadamada ay iga daawanayaan. Iminka waqti xaadirka fiidiyogana daawanayso, bal waxaad ila wadaagtaa wadanka ama magaalada aad joogto. Marka waxaynu eegi lahay bal meesha ugu badan ee markaa daawadayaasheedu joogaan. Haddaba channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inuu bilow sheekada. Sheekadani waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Cawad, ninkaas oo da'diisu tahay 24 sano. Dhacdadanna waxay dhacday sanadu markay 1984-tii dalka Suudaan. Daawada, sheekada ninkan waa sheeko loo baahan yahay inuu qof kastoo inaga mid dhegeysto, waanaad ka yaabaysaa gudaha sheekadan xaaladaha dhacay. Cawad wuxuu ahaa nin ku nool magaalada Khartuum, tuulo u dhoweyd, tuuladaas oo u jirtay 350 kilomitr. Yacni magaalada Khartuum baa laga soo baxayaa ilaa tuulada la soconayay waa 350 kilomitr. Haddaba meeshaa yar waxay ahayd meel iska tuulo ah. Cawad wuxuu ahaa nin iska reer miyiga, wuxuu dhaqan jiray xoolaha adhiga iyo ninkaas nin adhi jira ayuu ahaa. Ninkan sida noloshoodu caadi ahayd oo alxamdulilah ugu jireen, ninkan wuxuu ahaa nin horta marka hore geesiya, nin wanaagsan, nin qalbi fiican. Ninkan wuxuu ahaa sharafta waalidkiisa kor u qaaday. Ninkan da'diisu iyadoo 24 sano tahayna wuxuuba lahaa xaas, wuxuuna lahaa afar ciyaala. Ilaahay baa u barakeeyey. Aabihii wuxuu lahaa laba xaas, isaguna wuxuu ahaa adhi jir, xoolihiisuu lahaa, ninkana xoolihiisuu lahaa. Hooyadii, walaalihii, adu faamili ballaaran oo isku kooban oo Ilaahay barakeeyey buu ahaa, ilaa ay wax walba ay isbedeleen. Isla sanadaas markii roobabkii xilliga loogu talagalay ay dib u dhacday oo xaggii laga filayay roobka abaar badan ay timi, taasna ay sababtay in xoolihii dhidhintaan. Noloshii waxaa ku adkaatay ninkii lagu magacaabay Cawad, dhinac uu baxay la garan waayey. Haddaba wuxuu ku fikiray fikir kaas oo sababi doona halaagga noloshiisa. Wuxuu ku fikiray inuu ninkani tahriibo, uu dalka Sacuudiga u tahriibo, xagga kasoo shaqaysto, waalidkii iyo walaalihii iyo ehelkiisa markaasi uu ka saaro faqriga iyo dhibaatada. Fikirkaas dabcan waa fikir fiican oo qofku inuu faamiligiisii, walaalihii iyo naftiisa ugu fikiro waa fikir aad u fiican, laakiin meesha risqa loo doonanayo iyo waddooyinka loo marayo marka hore inaad aad iskaga fiirsa ayaa adag. Haddaba markuu fikirkaas ku dhashay ninkii lagu magacaabay Cawad wuxuu u tegey aabihii oo wuxuu ku yidhi: "Aabay, waxaan rabaa inaan magaalada iskaga tago, kadibna xaggaasii Sacuudiga tago, kadib inoo soo shaqeeyo, wax inoo qabto." Aabihii markaa wuxuu ku yidhi: "Waa sideed u tegaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay Cawad: "Waxaan rabaa inaan tahriibo oo xaggaas iyo xagga aan maro." Haddaba aabihii wuxuu ku yidhi: "Lagama yaabo inaan arrinkaa ogolaado, suuragal mano. Cawad, maxaa kaasiya? Ma adigoo intaa le, qofka intaa leega ayaad rabta inaad tahriibto? Suudiga arkay sheekooyinka iyo dadyaga waxa ku dhacaya iyo sida loo waayayo iyo sida badda ugu dhirmanayaan, aduu waxaasoo dhan og, miyaad haddana rabta inaad tahriibto?" Cawad wuxuu u jawaabay: "Aaba, may, laakiin duruufta inagu jirta eeg aabo, bal xaaladda aynu ku jirna eeg, una fiirsa inagii oo ka baxnay, waana suurtagal runtii." Aabi wuxuu ugu jawaabay: "Anuu arrinkaas marna ma ogoli, ani arrinkaas ma ogoli, ma ogoli, waanaan ka soo horjeedaa." Yacni aabihii wuxuu u diiday si adag, diidmo adag ayuu siiyey. Wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad rabto inaad tagto, intaad marto xagga sharciga oo aad magaalada Khartuum tagto, baasboor qaadato, fiise qaadato, adigiyo si sharciyaysan u socda xaggaas tag." Cawad wuxuu ku jawaabay: "Aaba, lacagta intaa leg ma haysano. Haddana maanta lacagta intaa leg haysan lahayn mamaanan tageen, laakiin haddii xitaa lacagta aan haysano, wadaagtay sharciyada Sacuudigu siday u adag yihiin, xaaladuhu say yihiin, shuruucyo kala duwan, dhalasho, howlahaas oo dhan baa la maraya, laakiin xaggan tahriibka waqti yar kooban baad ku tegaysaa, Ilaahayna waa iska tala saaran lahayn." Laakiin aabihii arrinkaasi si adag ayuu diiday. Haddaba Cawad wuxuu tegay hooyadii, kaas oo hooyadii ku leh: "Waxaan rabaa inaan tago, waanan tegayaa, wayna iga go'an tahay. Marka waxaan samaynaya," uu ku yidhi, "hooyey, xoolahaygaas ayaan rabaa inaan kala qaybiyo. Xoolahaygaas horta waan wada iibinayaa, qayb anaa qaadanayo, waxaan ka dhiganayaa nool iyo waddadaas waxaan ku maro, qaybna adigan ku dhiibayaa, markaas ku darsada wixii idinka dhinaada, sidaasna igu ogaada, iina soo duceeya." Hooyadii waxay ku tiri: "Anigu waan ku fasaxay wiilkaygii, ducana waan kugu daray, Ilaahay ha ku ilaaliyo, qof waxaa tahay wanaagsan, khayr qabaa tahay, laakiin aabbaha intaad ku noqoto waxaa loo baahan yahay inaad ku tiraahdo: 'Aabba, fadlan fasax, sababta waxaan u baahanahay inaan tago.' Aabbaha oo ku fasaxa mooye wiilkaygii ma noqonaysa arrinkan." Haye buu yidhi. Haddaba aroornimadii waxaa la gaadhay uu ninkani safarka u baxayey ee uu tuuladiisii yareed kasoo baxayey. Salaadii subax buu tukaday. Markii salaaddii laga baxay buu ku yidhi aabbihii: "Aabbay, fadlan waxaan kaaga baahanay inaad fasaxdo, waxaan rabaa inaan nolosheenna wax ka bedelo." Kolley qadarka ayaa ma garanaysaa ninkan riixaya Oo saacadaadu meesha ay ku dhamaato, daawada, haddii magaalada dhan isku timaado, adduunka o dhan hadday isku yimaadaan, xitaa lama istaajin karo. Aabihii markan dambe oohin buu qabsaday, uu ooyey, xoog buu ooyey. Markaasuu ku yidhi, waa sax wiilkaygii, orod, waan kuu duceeyey, xoolahayga dhanna iibi, xoolaha ku dar, sidaas ku nabadgal. Markaasuu ku yidhi Cawad, maya aabo, anigoo xoolahaygii kuwaygii ayaan iibiyey, weliba kuwaygiina xitaa intaan kala qaybiyey ayaan qayb anu qaatay, qaybtii kalena hooye ayaan u dhiibay. Xoolahaaga iyo adhigaagu sidoodaas ay ahaanayaan, adigaa haysanaya. Anu keliya waxaan rabaa inaan waxayga aan lahaa wax ka qaato, kadibna aanu inoo soo dadaalo. Marka wuxuu ku yidhi aabihii, waaye waa sax, anna waan kuu soo duceeyey wiilkaygii, Ilaahay ha ku ilaaliyo, orod. Haddaba Cawad reerkiisa wuu soo macasalaameeyey. Aabihiina wuxuu ku yidhi, ciyaalkayga wakaas, xaaskayga wakaa, hala ilaaliya aabay. Barteena kasoo baxay. Haddaba tuuladan yar waxaa kasoo baxay waa isaga iyo shan nin oo kale, isaga lix ku ahaa. Intoodii markay meesha kasoo baxeen, nin waxaa ku dhex jiray habadi dhashay oo lagu magacaabo Bashiir. Ninkaasna wuxuu ahaa ninka ay aadka iskugu dhow yihiin. Kuwa kale waxaa ahaayeen dadka ay tuuladooda wada joogaan ay dushiis kasii salaami jireen, sababtaa Cawad wuxuu ahaa nin caana oo wanaagiisa lagu bartay. Ninka nin aad wanaagsan buu ahaa, waana sababta ka dhigtay waalidkiisa dad sharaf leh. Wuxuuna ninkan ahaa curadka xaafadda. Ninkaas curadka xaafadda ayuu ahaa, waana sababta ay aabihii ugu adkayd inuu markaasi fasaxo. Markii lixdii nin soo raaceen oo xaggii iyo doonidii yimaadeen iyo baddii iyo wixii, mid ka mid ayaa naxay. Wuxuu yidhi, anuba lagama yaaba inaan tago, wallahi ma tegi karaya, aniga yaraa noqdo waan iska noqonaya. Markuu kii sidii u naxay, haddana kii kalaa yidhi, wallahi anigaba ma karayo, haddii markaa hebel diiday aniguna ma karayo, fadlan ha laga raali noqdo. Cawadba markaa soo istaagay, wuxuu ku yidhi, iminkaba qofkii noqonayo iska noqo, qofkii joogayowna inamar nasaar doonta. Haddaba labaa noqday, waxaana soo raacay afartii kale oo uu ka mid ahaa wiilkay wax isku ahaayeen. Doonidan la raacayo, daawade, waa doon qaada 40 qof, laakiin maxaa la saaraa? 80, 90, 100, yacni dhabalkeed ayaa la saaraa. Berigaasna ma jirin magafe iyo balaaye iyo lacagta soo dir iyo hebel baa badii ku sira, waxaasi ma jirin. Kalluumaystooyinka badda magafe ayaa lahaa. Haddii la noqonayo magafe, ninka kalluumaysigunbaad raacaysaa doontiisa, xoogaha lacagna waad siinaysaa, saas ku raacaysaa. Waxaasi nimaa ma jirin hebel badda ha laga tuuro, doontii way culusaatay. Dee waxaan iminka jiray qaabka loo tahriibaayey ma jirin berigaas. Haddaba waxay arkeen doonidii circiiraysa oo dadisaa uga buuxaan. 86 qof ayaa saarnaa, afartooda marka lagu darana 90 buuraa ay qaadaysaa. Waa doontii loogu talagalay inay 40 qof oo keliya qaado. Haddaba doontii bay soo galeen. Maalintii koowaad bay saa badii iskuusii dhex daayeen. Markii maalintii koowaad si nabad lagu dhammaatay, isla maalin labaadii salaadii subax sheekadii ayaa bilaabantay. Argagaxii iyo rafaadkii ayaana u bilaabmay. Waxaa meeshii soo da'ay roob adag. Baddu hadduu roob ku da'ana way kacdaa, dabaylaha dhaca, waa lasla baaba'aa. Aduu markabkii kolba dhinac buu ciiray, kolba dhinac buu ciiray. Sharaacyadii bay sii daayeen. Waxa weeyaan sharaacyadu markaa ma sii daayeen badanka ilaa ayay xaalad adag timaado ama uu ka go'o shidaalku, oo markaasi dhinaca hawadu u socoto ay u socdaan mooye, sharaaca lama sii daayo. Sharaacii bay sii daayeen, waxay kaydsan shidaalkii. Haddaba sidii kolba dhinaca ay ugu rogeysay dabayshii, haddana dhinaca kale ugu soo rogeysay. Ugu dambayn nimankii waxaa kasoo dhamaatay dabayshii. Habeennimadiina xaggii ay ku seexdeen. Aroornimadii markay soo baraarugeen, haddaba waxayba arkeen meel yaroo xoogaha u jirta oo ay jasiirad ku taalo. Kabtankii doonta uu yaabo, wuxuu yidhi, jasiiraddan maxay ahayd? Wuxuu markiiba gartay waddadan ay soo mareen inay waddo khaldan tahay, waddadii loogu talagalayba ma ahaba. Haddaba kabtankii ayaa taliya, wuxuu ku yidhi, waxaan ka soo lunay meeshii saxda ahayd aanu socnay. Haddaba waxaan samayn doonaa qaar inaga mid a intay ka degaan markabka jasiiradda ay la tagaan, kuwa kalena ay markaa markabka ila maydhaan, sababtaa markabka xalay markii ay rafaadayeen qaar baa ku dhex mantagay, oo ilan dee dad badan waxa laga yaabaa aanay hori doon u raacin baa jira, qaar baa ku rafaaday. Marka doonidii waxa la yidhi hala maydho marka hore, si fiican marka loo maydho ood idinkuna xaggaa kusoo nasataan, aad hawada nadiifta aad qaadataan, soo noqda, sidaas aynu kala baxayna. Haddaba qaar badan baa xaggii ku tegey, qaarna waxay la nadiifiyeen kabtankii. Markii hawshii la dhameeyey, habeen baa soo galay. Haddaba kabtankii wuxuu yidhi, bas haddii mar habeen noo soo galay, waxba inaan sii dhaqaaqine, qaarow doonta seexda, qaarow xaggaa seexda. Saas ayaa la iskula qaybiyey. Wuxuu yidhi, 15 qof oo inaga mid a waxaa loo baahan yahay intuu naga dego oo uu xaggaasi jasiiradda tago, inta kalena markaas uu spaceka iyo meeshaan haysanay si fiican ugu deeqo oo ay lagu hafidsaan oo caadi u seexdaan. Dabcan qofna isma oran, qofna isma oran waxbaa dhacaya. 15 nin baa soo degay. 15kan waxaa kamid ahaa Cawad. Haddaba wiilkii yaraa ay wax isku hayeen oo soo degay ayuu ku yidhi, joog adigu xaggaa joog, anna xagganaan joogaya. Ninka Cawad lagu magacaabo waa ninka keliya wuxuu ahaa jiif tiro timira iyo in yaroo biyo la soo degay. Inta kale oo dhan alaabtoodii xaggaas u saarnayd. Dee macid baa salaad waxaa dhacaysa, macid baa baysa lahayd meeshani waxay noqonaysaa meesha aad ku dhiman doontaan. Hal qofna isma oran. Haddaba jasiiradda iyo doontu waxaa isku jira xoogaa kilomitr ah, oo kabtanku wuxuu diidayay haddii uu ku dhowaado jasiiradda inay ciidda jasiiraddu qabato, kadibna ay noqoto sidii dee gaari ciid galay ka saaraya inay noqoto. Taas ayuu diidayay. Marka wuxuu yidhi, xoogaha yaroo mitir ah ayaan kasoo horeynaynaa, kadib intaa yar u dabaasha, kadibna markaa saas haynoo ahaato. Sidii ayaa la sameeyey. Qoladiina xaggaas seexdeen, qoladii kalena xaggan ay seexdeen. Ilaa nimankan doonta ku jiraayey rag daalan bay ahaayeen, xalay oo dhan jaatamayey. Waxaa dhacday in ay mawjadihii baddu kolba aayar durkiyaan, kolba aayar durkiyaan, iyagii oo aanan waxba ka warhayn.
Qofku markuu xoog u daalan yahin waxba ma kala garto, wuxuu galaa hurdatii ugu macaneyd. Iyagii oo haysaa tahay unbay aroornimadii waagii soo bariyey. Kabtankii baa soo kacay, wuxuu yidhi: "Haddaba diyaar garooba, kaca kaca, waxaynu samaynaynaa, waynu ka baxaynaaye." Soo istaagii soo istaagin basa wuxuuba arkayba ninkii oo bartamaha badda jooga. Jasiiraddii aaway? Way yaabeen, waa tan naxdin laiskala garan waayey. Dadkii baa la kikiciyey, xaggii matoorkashada, dhinaca bidix u bood, dhinaca midig u bood, meel kasta ka raadi, wayba quusteen. Ilaa nimankan xalay oo dhan markii ay daalanaayeen, dabaysha iyo mawjadaha baddu korba way soo durkinayeen, korba way soo durkinayeen, ilaa ay badda bartankeeda dhigaan. Daawada, badduna sida dhulkoo kale ma aha, meel maamule ma aha, meel la kala garan. Haddaad xitaa lugtaada maasha ma jirto, dabaalna ma noqonayso. Markaad in yar dabaalato waad daalaysaa. Meel harle ma aha, geed kaba baxay ma aha. Baduhu waa runtii meel musiibo badan. Daba ninkii markii ay quusteen, yaabeen, ee shidaalkii kasii dhammaaday, ee cuntadoodii kasii dhammaatay, say dhowr cisho u raadinayeen, ayaa ninkii kabtankii taliyey. Wuxuuna ku yidhi: "Idhegeysa dadow, waxaa inaga lumay dad aad inoogu qaaliya. Waxaa daba qasaba inaynu magaaladii Khartuum ku noqono, kadibna alaab soo qaadano, shidaal soo qaadano, cunto soo qaadano, kadibna aan markaas dib u baadhno." Hase ahaatee wiilkay wax isku haayeen Mucawad iyo rag badan oo kale waxay isku dayeenba inay dilaan kabtankii. Kabtankii wuxuu ku yidhi: "Isdejiya, aniga laftarkayga dadka meesha jooga ehelkaygii bay ahaayeen, waan ogahay xaaladdaad ku jirtaan, kamana tegi karno, laakiin haddaan sidaan kusii jirna innagaa dhimanayna, innagaa dhimanayna. Walaalayaal, bal ilaa yar fiirso, xageen wayn wax ka bilownaa? Marka innaga cuntadii iyo shidaalkii inaga go'o, miyayna sidooda kale noqonayn?" Marka hadalkoodii ay ku qanceen, waxay yidhahdeen: "Waa sax." Sidii ayaana lasku waafaqay. Magaaladii ayaa si toos u yimaadeen. Markii magaaladii si toos u yimaadeen, waxay soo qaateen alaabahoodii, wixii ay wax u baahnaayeen, kadibna way soo noqdeen. Baddii ayna isku sii dhexdaayeen, iyagoo maalin kasta aanan nasanayn oo maalin kasta saa raadinaya. Dhanka kale, Cawad iyo raggii markii ay arkeen aroornimadii soo baraarugeen meeshii oo aanay cidi joogin, horta way wada naxeen. Argagax ayaa soo food saaray. Markiiba shaydaanka ayaa ka wadbato, wuxuu yidhi: "Ilaan waxay samaynayeen wax kale maan ahayn, waxay rabeen inay doonta kala fudaydiyaan, ilaan saasay ahayd." Haddana Cawad baa ku yidhi: "Istajiya, istajiya, istajiya. Ehelkiina qaar ka mid a xaggaasu saaran yahay, idinkiina xagganaad joogtaan. Marka waxaa hubaal ah in aanay saas ka wadin." Cawad wuxuu hadda iyagu Ilaahay ku manaystay, yacni hogaamiyeyaasha. Inaad hogaamiye noqoto waxa weeyaan waxa la iskaga dhiga maaha, daawade, waa haybad Ilaahay qofka siiyo. Haddaba Cawad wuxuu ku yidhi: "Intaa ay soo noqonayaan, waxaa qasama in aynu joogno oo aynu inta aan sugi karina sugno." Wuxuu ku yidhi: "Hal nooc aynu noolaanaynaa," buu yidhi. Qaabkaasina wuxuu yahay, waxaynu cuni doonaa waxa cagaaran badda xeegeeda badanka, waxyaaba cagcagaaran baa jira, ama geed ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Wuxuu yidhi: "Waxaas ayaan soo urursanaynaa, qallajinaynaa, kadibna aanu cunaynaa." Wuxuu yidhi: "Qaruurada yar biyaha ah iyo kiiskaa yar timirta ah ayaan inoo hayaa wax cuntaa. Qof kastoo inaga mid a haddii uu haraad qabto, in yar oo kabasho biyo ayuu cabaya. Looma baahna inuu markaa haraadkiisa iska biyo. Markay dhanaanka iyo waxaana cunaysa kaa kala bataanna, timirta ayaa lagu dhiibayaa oo aad leeleefaysaa, xitaa ma wada cunaysid, si macaankeeda yari gudaha kuu galo. Ilaa intaasaan wax cuntaa haysanaa, haddii aan intaas weynana gebi ahaan bay noo dhamaatay." Haddaba maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad ayay xaggaas ku dhex silcsanaayeen, iyagii oo markaasi intaas oo keliya cunaya oo aanan wax kala haba yaraatay haysan. Maalin afaraadii waxaa dhintay qofkii ugu horreeyey ee iyaga ka mid ahaa. Gebi ahaanna aad bay u argagaxeen markii arkeenba dhimasho. Haddaba waxay sameeyeen oo uu Cawad amray raggii in uu qof kastayba qabrigiisa ama xabaashiisa uu gacantiisa ku qato. Cawad been iyo waxaa kulamaan u dhaqmayn, xaalad ayuu arkayaa, isagu waa naxdintii u dambeysay ay ku jiraa. Laakiin ninkaasi nin wuxuu ahaa controlayay emotionskiisa iyo dareemihiisa, laakiin raggan kale cabsidii ay ka kala badatay. Wuxuuna u sheegay oo ku yidhi: "Idhegeysanayo, kolley dhammaanteen dil ayaana wada xukuman. Mar aynu dhimano waan dhiman lahayn, ama hooyada agtiisa ku ag dhimo, ama adoo shaqaynaya dhimo, ama adigiyo taajira dhimo, soo marba kastaba mayna dhimaneen. Haddaba waxaanu looga baahan yahay in uu qof kastayba qabrigiisa gacantiisa ku qoto. Haddii raggaasi naga soo horgaadhaan waa alxamdulilah, haddii kale laakiin waxa qasaba in aynu qaadano runta qadhaadh." Waana sidaas. Qof kasta wuxuu bilaabay in uu qabrigiisii isagu qoto. Haddaba Cawad ninkan wuxuu nin kartile, maadaamuu nin adhi jira ahaa ee kulaylkaas iyo saxaaraha adag ee tuuladiis ku taalay ugu adkaystay. Raggan uu ka adkaa marka cadceedan kulayl ee ku dhacaysa isagu u adkaysanayay, sababta waxaan waxayba ahayd badee nolol maalmeedkiisa. Cadceedaas buu dhex taagnaa, cuntii biyo buu helayay, shay kale maan ahayn. Saas ayuu markaas ninkan ugu adadkaa ragga inta kale. Haddaba wuxuu isku dayey bal in uu badda xeerigeedii saa ugu fiirsado. Loox yar, wax yar buu soo helay, wax jaban adu looxiyo wixii buu ka sameeyey hadh, marooyinkii xunaayin buu dul saaray. Wuxuu ka sameeyey meel yaroo ay hadh ka dhigtaan oo xilliyada duhurka kale ay ka galaan, sababtoo ah xilliga duhurkii cadceedda dhacaysa lagama sheekeyn karo, daawada, cadceed kulul. Xaggii ay markaasi kolba madaxa la yargelayeen, kolba ku yarnasanayeen. Qaar kamida markay arkeen noloshay ku tahay, waxay bilaabeen intay kor u istaagaan buu biyaha bad iska daldalayay. Ugu dambaynna uu xaggaas ku geeriyoonayay, sababtaa biyaha milixda lama cabo oo halis weeyaan, weliba qofku markuu gaajoonayna kaba daran. Markuu qofkaas dhintana waa la aasayay. Haddaba markii maalinba mida dhintay, maalinba mida dhintay, inta soo dhi waxay ku taliyeen oo yidhaahdeen: "Haddii marba dadkani dhinteen, maynu aayar intaan soo qaadana mid kamid a, ilaa wuu dhintay, waxbana ma dareemaya." Laakiin Cawad ayaa ku yidhi: "Waxaas aqliga ma gelaysanayo, waa arrin fool xul. Qofka dhintay uu dhintay."
Adigiyo xaaraan cuna kadib in yar kadib dhinta maalin dhibaatahayn buu ku yidhi. Ilaan waxaanu qarka u saarnahay dhimasho, bal ka war haddaad khaatumada iskasii xumayso oo meydka walaalka aad cunto oo laga xeerantilmeeyey. Intaa intaas ka daysaan oo kulley waynu dhimanaynaye, adkaarta iyo dikriga iyo istikfaarta iyo Ilaahay berigiisa aynu badino. Haddaba sidii ayay sameeyeen, kuwa baryaya, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, kuwa xasuusanaya waxa khayr ay sameeyeen, yacni qof kastaa dhinac ayuu ducadiisa loo jeedsaday. Haddaba sidii kolba midi u dhimanayay, waxaa soo hadhay oo keliya Cawad iyo wiil yaroo da'aha lagu tilmaamay 17, 16 meelahaas ahaa, labadaas keliya soo hadhay. Wiilka yarna waxaa lagu magacaabayay Axmed. Haddaba Cawad intii markaa ay sheekadani socotay, qabriga la qodayay ee wax la cunayay, ninkaa yare Axmed si gaara ayuu eegay oo wuxuuse lahaa maadaamuu ninka ugu yar meesha yahay ilaali. Axmed wuxuu ku lahaa aduu iska naso, aduu iska joog, adugu saa samee, orado harka fadhiiso, saas ku lahaa. Markaas nimankii kale ku yidhahdeen, daniyo maxaad ninkan ugu naxaysaayo jira? Markaasuu ku yidhi, waa ilmaha yare intaa leege uu inoogu yaryahay, iska daaya. Haddaba sidiisay sheekadu u ahayd ayaa wuxuu bilaabay Cawad markay labadoodu keliya soo hadheen in uu sameeyo wax yaroo dooni eegoo hal qof oo keliya fuuli karayo. Meeshii yaradii harka ka sameeyey iyo dharkii iyo wixii ayuu isku keenay, wuxuuna ka sameeyey wax yaroo dooni eegoo badda dul sabaynaya oo qof keliya raaci karayo. Axmed intaa uu yaaban yahay, su'aalo badan buu isweydiinaya. Wuxuu leeyahay, ma laga yaabaa buu yidhi ninkani inuu sugayay inta ay dadkaas u dhan dhimanayaan, kadibna aayar intuu doonidaa samaysto aayar uu keliya ku baxo? Su'aalo noocaas isweydiiyey, sababta meesha shaydaan ayaa jooga, xaaladahaasoo kalena sida raggeeda kaaga faa'iidaysanaya. Haddaba Cawad intuu Axmed u yimi buu ku yidhi, timirtaa yar baa hadhay, hoo xabadaa yar timirtaa cun. Isagii markaa hawsha ay ku jiray, dabcan ninkan mashiin maaha, xaaladda uu ku jiro wad yaabaysaa, tacbaan ayuu sii noqonayaa. Markuu sida haddaba wixii yaray doonta u ekayd uu u dhameeyey, ninkii dhulka ayuu ku dhacay. Haddaba Axmed buu yeedhay, markaasuu gacanta ugu fiiqay bahalkii uu sameeyey, markaasuu ku yidhi, Soomaalkaas bahalkaas raac, Ilaahayna ku nabadgeliyo ee sidaas ku bax. Axmed wuu yaabay. Cawad, maxaad ka sheekeynaysaa buu ku yidhi. Cawad, caadi matiid, ma bahalka aad enerjiga dhan gelisay ayaad leedahay aduu raac, ka bax waxaas, waynu israacinaaye, kaale aan ku soo qaadee. May buu yidhi. Meesha waxaa qodnaa waa 14 qabri. Wuxuu yidhi ka 15aad iska daaya, sababtaa ka 15aad cid aasaysa haba yaraatee ma jirto, waana kugu dambeeya. 14-kaa qabri mid kastaba ka kale u aasayey, laakiin ka 15aad cid aasaysa ma jirto. Haddaba wuxuu ku yidhi Axmed, intaad qaado bilaa tabar baan hee, waxaad geysaa xaggaas iyo qabriga, iguna dhexri, sug ilaa intay naftu iga baxayso. Markay saa naftu iga baxdo waxaad samaysaa baalkaa raac, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Axmed markan aad buu ooyey. May ma noqonaysa Cawad, sidaas inaga daa, ina mari, wayna qaadaysaa. Cawad wuxuu ku yidhi, aamusa, ooyin, meel la ooyo lama taagna, anigu waan kaa jir weynahay waana kaa xajim weynahay, laakiin adigu waad yar tahay, baashaas si fiican bay ku qaadaysaa, marka fadlan isug ilaa intaan dhimanayo, sidaasna markaasi ku baxa. Isagoo Axmed ooyaya oo runtii daawada xaaladaas ay xaalad adag tahay, waxaa ugu dambey geeriyooday ninkii lagu magacaabayey Cawad. Axmedna isagoo wallahi runtii aad iyo aad xaaladiisa aan laga sheekin karin, wuxuu bilaabay inuu aaso Cawad, uu xaggii ku aaso, kadibna uu markaasi iska soo raacay bahashiireed ee doonta u ekayd. Haddaba wuxuu ku dhex salcaba baddii ay cadceeddii ku dhacdo, ninkii uu miyir doorsoomay. Markuu meelaha hal cisho ku jiray ayuu mar kale indhihii soo kala qaaday. Markuu indhihii soo kala qaadayna wuxuu kusoo baraarugay isagii meel doona jooga, kaasi oo ay nimani ku hareeraysan yihiin, dhibicdhibic yaro biyo afka loogu shubayo oo aanan biyo badan la waraabinayn. Dabcan markuu qofku haraad badan iyo gaajo badan hayso laguma degdego cuntada, aayar aayar ayaa la siiya, haddii kale uu dhimanaya markaa qofku. Haddana markii saa ahayd uu miyir doorsamay, maadaama ninkan nin tacbaan ahaa, meeshay haddana ku noqday. Nimankii kalluumaystadii ayaa soo kaxeeyey oo waxay keeneen magaaladoodii. Haddana mar labaad wuxuu soo baraarugay isagiiyo markaasi meel caadi jooga. Markuu dhowr cisho saa ahaa ayuu caadi usoo yar baraarugay. Markaasuu yidhi, xageen joogaa? Waxa u warramay markaa nimankii kalluumaystada ee soo badbaadiyey, waxayna ku yidhahdeen, waxaad joogtaa magaalada Jidda, anaa kusoo badbaadinay, weliba waanan kaa naxnay buu ku leeyahay. Xilli habeena waxaan aragnay adigiyo badda dhex sabaynaya, timahaagu noocay yihiin iyo saad u eg tahay, gebigaagaba jimban ku moodayni, waan ka carari gaarnay buu ku yidhi, laakiin haddana waan sadkaynay, waan kusoo kaxaynay. Markuu caadi soo yar noqday buu xasuustay wixii ku dhacay. Markaasay nimankii waraysanay ku yidhahdeen, maxaad adigu tahay, xaggeed ka timi? Wuxuu ugu jawaabay, aan waxaan ahay nin Suudaani ah, kasoo tahriibay xaggaas una soo socday xaggan. Wuxuu uga sheekeeyey sheekadiisii min xabad xabad, dadkii xagga ku rafaaday, doonidii ka tagtay. Way yaabeen nimankii kale. Haddaba nimankii waxay soo dejiyeen laba option. Waxay ku yidhahdeen, ma waxaad rabtaa inaad xaggan ku bogsato? Oo markaas Axmed weli caadi nin u caafimaaday maanu hayno, weli tacbaankii uu ku jirtay. Waxay ku yidhahdeen, markaa ma inaad intaan xaggan ku hayno oo aad kadib iska caadi noqoto, kadibna aad saa ku shaqaysato ayaad rabtaa, mise intaanu ku qaadno oo aan ku geynaa xaggaas iyo saldhigyada booliska ayaanu ku diiwaan gelinaa oo ku nirahnaa ninkani wuxuu ahaa nin duruufahaas qabsadeen, dhakhtar caadi u baahan yahay? Markaasuu Axmed yidhi, may, waxaan arkay dadkaygii dhimanaya, waxaan arkay Cawad oo ay naftu kasii baxayso, lagama yaabo buu yidhi inaan sii joogo meeshan, fadlan meeshaydii igu celiya, intaas oo keliya ii sameeya ayuu yidhi. Sidii ayaa loo tixgeliyey. Horta dhakhtarkii caadiga ahaa baa la geeyey. Ninkii caadi markii loo duweeyey, dowladdii ayaa loo geliyey. Haddaba dowladdii waxay la soo hadashay dowladdii Suudaan, waxaana loo sheegay warbixintaas. Dowladda Suudaan oo markaa la yaabanayd nimankii meesha ku dhintay oo ka warraysay markaa wixii meesha ka dhacay, waxaa loo soo dhiibay oo nimankii kalluumaystadii usoo dhiibeen wax yar oo kiis ku jira. Markaasuu ku yidhi, waa maxay waxaani? Cawad wuxuu sameeyey qof kastoo dhinta maradiisa.
Iyo waxyaabaha lagu garanayo ayuu dul saarayay markaa xabaashiisa qof kastoo dhinta. Markii haddaba nimankii wada dhinteen, wuxuu isku dayey inuu loox iyo wax sameeyo, wuxuuna u baahday marooyinkii iyo waxyaabihii markaas ay ka dhinteen. Uu soo ururiyey, loox yar ayuu sameeyey, ayuu duldhigay si uu markaa qofku u dul fadhiisan karayo. Nimankiina markaa Ilaahay baa waafajiyey, way soo qaadeen kiiska ee gacanta laga soo saaray. Haddaba ninkii markuu Suudaan kusoo noqday ee uu magaaladiisii yimi ee laga yaabay ninka keliya badbaadiya inuu yahay, wuxuu bilaabay inuu alaabihii iyo marooyinkii iyo wixii markaa u geeyay faamiliyadii dadkii dhintay, una sheego in ay wada dhinteen, ilaa uu soo gaadhay tuuladii ugu dambeysay ee uu ku noolaa ninkii lagu magacaabayey Cawad. Dabcan hore waxaan idinku sheegay, daawad, Cawad inuu tuuladaas caan ka ahaa oo dadka dhan wada garanayeen. Markii loo sheegay tuuladii oo lagu yidhi marooyinkiisina wakaas, uu Axmed uga sheekay geesinimada iyo ficilka iyo waxa uu sameeyey, tuuladii oo dhan muruga aan caadihan ba soo food saartay. Aabbihii iyo hooyadii hadalkiisa iska daa, ninka keliya ay ku tashanayeen buu ahaa. Waxay sameeyeen way garan waayeen, daawada. Haddaba ninkii isagoo murugaysan ayuu meesha iskaga soo noqday. Axmed wuxuu noqday nin weynaaday kaasoo ciyaar iyo xaas leh. Sheekadii Cawadna markaas xaggaas ay kusoo dhammaatay. Daawada, cibrada ugu muhiimsan arrinka laga faa'iidaya qisadan waxay tahay, waalidku marka uu kuu diidan yahay wax, wuxun baa jira. Markaas waalidku hadduu wax kuu diido, daawade, aad iyo aad ugu fiirsada, wuxun baa jira markaa meesha ku jira. Adiguna waxaad ogaan doontaa gadaal oo waxaad odhan doontaa, maxaan talo waalidkii markaas aan saa ugu diidayay? Ilan waalidku, daawade, waa qof intaas sano kaa soo weyn, kaa waaya aragsan, waxyaaba badan kaa garanaya. Marka mar kasta waxa wanaagsan waalidka in ducadiisa lagu dadaalo. Haddii aad wax jeceshahay oo markaa waalidkaagu diidan yahay, ogow waxaa dhici karta wax kasta. Waxba kugu dhici karta saan Cawad ku dhacday, naftaada ayaa laga yaaba inaad weydo. Marka waxaa mar kasta wanaagsan inaad waalidkaa maqasho. Muuqaalka gabagabadiisii aynu soo gaarnay. Waxaan ku leeyahay, daawada, inta muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.